Maskiinkan ciddii dhacday ani awaal iima gelayso, laakiin waxaan kuu sheegay ani maskiinkan camal miihi.
Waa laga baxaa ruuru ninkaas juuq ha u dhigin, xoolo adduunya wax matalaayan karfan laga qaadanayo maadaama walaal qaali waaye, waas baranay. Nin guriga hadduu si qaaday, nin soor qaaday, nin sid qaaday la yiri.
Ee kaadka aa kuu sameeye inaa kugu shubaa rabaaye, waxaa i siisaa passwordka PIN-ka oo kaadka. Wile way hilmaami, way hilmaami oo iska soo jaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaariga, waxaan idin rajeyna idinku caafimaad qabo, muuqaalkan nabad inaad ku daawan doontaan. Waxaa idin leeyahay soonka iyo salaada Ilaahay hanaga aqbalo, Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Ugu horeynba nala soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, muuqaalkan like-tiisa hala badiyo. Haddaa cusubtaani si 300,000 aan u gaarno, soo dhawo. Okay, kiiska maanta waa culus yahay. Ninkii Shamuuri ahaa lacagihii tirada badnaa ee 10,000 loo aruuriyey maanta waxaa kasoo gaartay lacag $800 ah. Weliba 800 ee dhanta xataa lama hubo. Odayga waa loo daatay oo waa la dhacay. Haddaba waxaa loo haystaa dhicitaankaasi oo dusha laga saaray wiilkan lagu magacaabo Cusmaan oo TikToker ah. Horta kiisaskan oo kale markaa ka hadlaysid, youtuberna tahay, waxaa wanaagsan inaadan degdegin, weliba Ramadaan lagu sii jiro. Ma dimbaaweyno wiilkan, waa dhegeysanaynaa. Wuu isdifaacay wiilkii, wuxuu dhaarigo lacagtaas ma qaadan, maadaama Shamuuri account ma laha. Sidaa wad ogtihiinna, qofka YouTube lacag ugu soo dhacayo amba TikTok live lacag ugu soo dhacayo, qofkaas wuxuu u baahan yahay account bank amba Mastercard u baahan yahay. Shamuure maadaama uusan lahayn, Muqdishona uu joogay, Shamuure waxa uu dhahay wiilkaana ku kalsoona. Wiilkiia markii maanta waxaa dusha laga saaray inuu lacagtiiba dhuunsadayba oo lacagihii kala dhantaalay. Sidoo kale shaksi kaloo caan waa lagu eeday, kaas muuqaal kale ka sameynayna. Waa kan Shamuure isagoo leh ninkaasaa ay dhacay, wuuna isdifaacay, isagoo inkaarayna waa arkay. Horta Shamuure inkaarta iska dhaaf, inkaarta ma wanaagsana. Wiilkan waa wiil yar tiktoker ah. Haddii xataa waxaa lagu eedeyn lacalla ee runta inay runtaa ma garanaye, maadaama uu isdifaacaye, haddii xataa ee run tahay, waxaan waa hanti, hanti waa la sameyn karaa. Laakiin bil Ramadaan haddii aad qof inkaartid, inkaartaasi inuu Ilaahay aqbalaa laga yaabaa. Marka Shamuure inkaarta bal wax yar tartiib. Shamuure bal ku hormar, muuqaalada kale dib aan marsanaynaa, wiilkii isdifaacay, wiilkii oo lacag kama qaadan iyo Soomaalida wiilka yar ku dhagan dib aan marsanaynaa. Horta Shamuure bal waa kana isagoo aad u eedeynaya wiilkan yar.
Anoo beeniga sheegoyaaba waxaa rabta gooso anoona dhihin.
Anaas keensaday, anaas mas-uulka ah, maxaa kaa qaldanaa?
Dhegeyso, aflagaadada tuuraa, bal fiir, ilaah kugu dharshay.
Cismaan, intaa lacag goosanaysa goosoo.
Ani media ma soo fadhiisan lahayn, erayadan daraadooda ma soo fadhiistay. Ismaanna hadda wuxuu yahay wixii kale haddaan kala tusaan ku dhahay, muslimna ma dhibaayaan ku dhahay.
Maciise lacagta maciise anii Shamuure waa isfahmay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal. Maxaan isku fahnay waa?
Waa yaabanaa be.
Manhandada.
Waa la yaabanaa.
Haa, qof walaala, haa, qof walaala aan la xiriiray. Qofka walaalka xali waa maqlay, wallahi asoo meesha ku ooynayo, asoo meesha ku dhahay waa maqlay, waa soo gelay waaye, taleefonkaa laiga qabo waay maan waa soo inaan soo galaan aan weydiiyo yaa ku siiyey, inaan dhahaan raba aan wareysto. Ma fahme? Qof qaldan si kasta duu qaldan yahay.
50 oo sheego.
150 oo sheego, $230 eed lacag.
$230 ka bataa oo kaa bataa.
Haa, asiga 130 oo sheego, laakiin $230 waa lacag. Xawilaada $2 ka badan mala jarta.
$7, 400, $7.
Haye, $7 u lahaa, inteena kale ana kaa lahayn.
Maxaa Shamuure lacagta daa bixisanaysid, waxaad ka har, waxaad ka har ka hoos camal aad maasantahay.
Maya.
Meel kaa sheegay fiidiyoyaal badan arkaysaa fiideo aan maakana. Waa kan. Maxaa tahay?
Anoo beeniga sheegoyaaba waxaa rabta gooso anoona dhihin.
Anaas keensaday, anaas keensaday, anaas mas-uulka ah, maxaa kaa qaldanaa?
Dhegeyso, aflagaadada tuuraa, bal fiir, ilaah kugu dharshay.
Cismaan, intaa lacag goosanaysa goosoo.
Ani media ma soo fadhiisan lahayn, erayadan daraadooda ma soo fadhiistay. Ismaanna hadda wuxuu yahay wixii kale haddaan kala tusaan ku dhahay, muslimna ma dhibaayaan ku dhahay.
Shamuuri waa dhegeysanay. Dagaalka haddii marba laba dhinac oo u dhexeyn, waxaa fiican labada dhinac inaad dhegeysatid. Waxaan u jeeda dad badan oo wiilkan yar ku dambaabayo oo leh wallaahi waa dhab inuu lacagtan qaato. Horta Ramadaan lagu jiraa, Shamuurina been uu sheegaa ma dhihi kari, Wiilkan been uu sheegaa ma dhihi kari. Lacagtaanse inay maqan tahay waa loo jeedaa. Ee su-aasha waxa ay tahay, war lacagta ayaa dhunsaday? Ma wiilkaan dhunsaday mase shakhsi kale oo caana jiro? Isagana muuqaala ka sameyn doonaa. Kolley lacagta Shamuuri amba laisku dhidhiibo amba yaa laisku dhidhiibine, lacagta way maqan tahay. Bal wiilkan isagana muuqaal ka soo qaadana, bal isagoo isdifaacayo.
Weligay waxaa necbaa inaa qof wax u sameynaa ku sheegto, laakiin markaan waa laygu qasbay. Ayaa hore gabadha ay imaatay oo la dhaho Ruro. Waxay dhahday, "Cusmaan, ninkaan lacagaha ugu bixi." Waxaa dhaha, "Abaay, diyaar waa u khidmeynaa." Ninkii akoonkiisa gacantaa ku qabtay. Ninkii hal verification ma lahayn akoonkiisa, easy oo ahaa in laga jabsado. Two verification baa u sameeyey, calaamad buluuga xataa u waday inaa u saaraa rabay. Lacagana waa ugu baxshay. Lacag yadaa ka go'da, $150 camal ah. Abaalkaas dhan aa sameeyey. Waxaa leedahay hor imaad, mataqaanaa, Cismaan lacagaa naga xaday. Gabadhiya waxay dhehaysaa, "Cismaan ninkaan lacagaa ka xaday, intee aaday?" Abaayo, waxaa dhahay, lacagtaa ninkan asaa ku degdegsanaay. Soomaaliyana wadan aa kulligeen naqaano waaye, gaalo lacag uma ogolo. Sababtana kulligeen waa wada ognahay sababta lacagta nolo diidayo. Waxaa ku qasbanaa inaa wareeg dheer galno. Calaa iyo xaal, ninka lacag yaraa ka go'day. Ninka wuxuu iska soo jaray, lacag baa iga xaday, waa $150 waxaa ka go'ay. Ninkii yaa la balmay, waxaa dhahay, "Ii imaa." Wuu ii imaaday. Kaarkiisa bangiga gacantaa ka saaray, akoonkiisa gacantaa ka saaray, calaamada buluuga a u saari lahay waa la laabtay, because ixsaan looma galo noocaas oo kaleeto. Allaahuma laka alxamd, kii yaqaanaa yaqaano, laakiin qof igu jisaadaya, saaxiib, wax muu qabanayay. Ninkaas akoonkiisa gacanta waa ku haystaa, kaar bangiga u sameynay gacanta waa ku haystaa. Kii caawinaadna u baahan maanta kadib, saaxiib, free wax ma lagu qabanayo, because Soomaalida waxaa fahmay 80% in ay yihiin dadku ku jisaadayo dad oo wanaag jecel ma ahan. Runtaana laysku sheegaa. Aadaa umahadsantihiin. Warkaas war ka duwanna haddii la dhaho, cadeymaha dhana soo bandhigaa, waa la isfadeexee doonaa, saaxiib. Aadaa umahadsan.
Waayahay, muuqaalada ugu xasaasisan Shamuure wiilkan eedeynayo, wiilkan isdifaacay, qaabka wax u dhaceen dibaa marsanaynaa. Hal arrin aan leeyahay waan u dirayo wiilkan la haysto. Horta wiilkan Cusmaan lagu magacaaba, waa TikToker. Isagii ani kor baa iska naqaanaa, weligeen dhibaato man dhex marin. Wiilkaana tuugnimo iyo waxyaabahaas weligii kuma maqlin. Cusmaan, hal arrinaa ku leeyahay. Warniyo, horta maanta dadkii social media adeed tooshka kuuga hayaan, taa micnaheedana maaha dadka inay aaminayaan aad tuug ku leeyahay maaha. Laakiin niyahow, arrintan siday ugu macquulsan u xali. Haddii xataa Shamuuri oo kugu haysto lacag baa iga qaadatay, niyo waa isnaqaanaa, TikToker aad tahay, hantida anaga ka sameyn YouTube-ka ba adina ka sameysaa. Markani isxali. Shamuure wac, warniyo, imisa aniga aa igu tabaysaa intaas, anigoo og inaa isxaan u sameyso akoonkaaga lacagta ugu dhacday oo lacagta oo ku dhaw ninkaa wiilkan u kalsoon hal igu diro, anoo taas og, haddana adiga dusha sii saaraba eedda dhan. Maxaa yeele adiga ah qofka maanta ninkan kasoo horeeyey. Ninkan waa maskiin, maanta waa ka roon tahay. Marka xalka wuxuu yahay inaa mataqaa ninkan wacdid dhahda, niyow, aanay ahaan imisa igu tabaysaa. Waxa xaday social media dhan waa la wada, dad badan waa adi bis lagu tuhmaayo. Marka niyo, taladeeda waxaa ku dhihi lahaa, ninkan wac, waxaa dhahdaa, niyo, imisa aniga aa igu tuhmaysa intaa soo maaha, qaado hoo, mar le kiiskaaga saar si ummadda sumcadilkaaga aysan ugu shaqeyn. Taasaa ku dhihi lahaa, taladaas qaadanaysid waa okay. Waxay la daawatay marka muuqaalada ugu dheeraa, qaabkii wax u dhaceen, ayadoo lis haysto, lacagtan ayaa lagu hayaa, wiilkan isdifaacayo. Adi aqliga istaan muuqaalada markaa dhambis kadib, ma waxaa kuu soo baxday in wiilkani uu lacagtan xaday mase in la nabayo? Adigoo labada dhinacba fiirinayo, muuqaalada dhamayso, kadibna ra'yigaa commentiga.
Ee kaadka aa kuu sameeye inaa kugu shubaa rabaaye, waxaa i siisaa passwordka PIN-ka oo kaadka. Wile way hilmaami, way hilmaami oo iska soo jaray. Haye, dhib ma laha, waa hilmaamtay. Markaas anoo IBS Bank dhex jooga ay soo wacday. Maxaa isoo wacay? Shamuuday. Wuxuu dhahay, "Lacagihii aaway?" Waxaa dhahay, "Walaalkay, lacagtaada waa lagu hayaa, diyaar waayaa," dhahay. Ee kaadka aa kuu sameeye inaa kugu shubaa rabaaye, waxaa i siisaa passwordka PIN-ka oo kaadka. Wile way hilmaami, way hilmaami oo iska soo jaray. Haye, dhib ma laha, waa hilmaamtay passwordke, mid sameey. IBS Bank aa code kuu soo dirayaan, codekaasna sii si aa u bedelna PIN-kan. Taleefon dambe igama qabanayo. Lacagtii hold wax la dhahay ku jirtaa, weli way istaagsan tahay. Yaa isoo wacaya markaas? Cunugeed xun oo kaamiramaanka u ah oo USA sawiro aa isoo wacaya. Wuxuu dhahaa, "Ajmaa, lacagtaawi."
Aawe lacagtii? Lacagtii aawe? War xoolayaho, lacagta hold wax la dhahay ku jirtaa, sug inta laga xaqiijinaayo. Waxaan sharciyo bangiyaal u degsan waaye. Yaa markaas ila soo hadlaayo? Ruudoodii xumeed. Lacagtiisa maasiisid walaalow, lacagtiisa maasiisid naayaa, lacagta anaa cunaa dhahay. Waa iska aamusiinaya cause waay khalaas kun shaqa ahaaya, kun qof wax u qabanooya. I don't have time for you. Laa shamuuday walaa ruudo walaa cunugaas xun. Anaa afkeyga ka dhahay lacagtaas anaa cunay, anaa qaata percentagekaas, lana wax mala fahansiin karo. Intaa hadday fahansiiye, Ilaaha igu dhaaday, mala fahansiin kara taas inay dhowcil tahay. Tusaale imsa intaas mala fahansiin karaa. Lacagtaas anaa deen laygu leeyahay, anaa cunay, iga tagaa dhahay, iga wareeji, sidaasba iga wareejiyaa dhahay, anaa cunaaba dhahay. Sababta u dhahana waxaa waaye ma fahmaysa intaas. IQ-geeda, maskaxdeeda waxay la facdahay maskaxda farinjeerka. Wallahi farinjeerka ka caqli badan. Ma fahansiin kara intaas oo dhan, waqti uma haaye. Budoo shaqooyin kaleetaa leeyahay, danooyin kaleetaa leeyahay, inaa shamuuda iyo ruuda maanta o dhan isku mashquuliya. I don't have time for him. Waa fahanteena filaa. Okay, koodkii waa la waayey, koodkii waa la waayey, way iga qaba waayey teleefonkii.
Allah, waa laga baxaa. Ruuru ninkaas juuq ha u dhigin. Xoolo adduunya wax matalaayan karfan laga qaadanayo, maadaama unaan dad aaladda aanan ka siinin. Iska dhaaf walaasha qaaliga ah. Hala hadlo. Shamuuri cawaankiisaan jabsanaa, roora cawaankeedaan jabsanaa. Aniga marka waxaan yidhi cawaanka haddii aad jabsan kartid jabsaan dhah. Soomaalidan keliya un guriga waa riirinayo. Marka waa fiiriyo, waa iska dhaafay. Laga yaab mala walaashay qaaliga, 140 kugu salaamaya. Meel alla meeshaa joogtid waan ku salaameynaa, waan ku salaameynaa. Walaal qaaligaa tahay. Xoolaha adduunya waxba tari maayaan, faraha ka qaad walaashay qaaliga. Haddaad leedahay ilaa ilaa waa ka qaadanaad leedahayna, wallahi makaa reebayo, makaa reebayo. Laakiin erayada qaabkeeda uu ku hadlaayo anaaba inta ka yaqyaqsaday. Maxamaa waa cunug dhahay maadeeraan aan ku diraa, wallahi aan ku dhahay. Fahme, taleexiisa loogu tagaa haddii la
Taleexa buu dili karaa kaas.
Fahme, anigaaba Ilaahay dartiis marka xoolo waxba tari maayaan u dhaafaan sirin. Anigoo aaladda wax kaka siinin oo laygu xariiriyey damac qaaday, sidii aan u dhaafay aan ku dhahay.
Maskiinkan ciddii dhacday ani awaal iima gelayso, laakiin waxaan kuu sheegay ana maskiinkan camal miihi. Ciwaankayga inta jabsatid adiga, lacagta ku jirto, lacagtaasaa ku jirta, lacagta ku jirtane xalaalay ku tahay. Jabso lacagtaas, xalaalay ku tahay. Inta videogan daawatana markhaatiyay ka tahay. Ciwaankana jabso, video adi aa leedahay inta soo duubtid soo dhex dhig ciwaanka, markhaatiyaashana way arki doonaan. $9,000 aan kuu ballan qaadaya, $9,000 haddii ciwaankayga inta jabsatid, video adi aad leedahay inta soo duubtid, aad soo dhex dhigtid ciwaankayga, waxaan kuu ballan qaadaya inta videogan daawo doontana markhaatiyay ka yihiin $9,000 inaan faraha kaa saari doono. Markhaati bil barakaysan waayo, waa soomanahay. Inta videogan daawo doontana markhaati waaye. $9,000 aa ballan kuu qaaday inaan faraha kaa saaro haddii ciwaankan hadda aan kaala hadlaayo inta jabsatid, videogaagana aad soo dhex dhigtid. Laandheere laba maahan, car samey, waa kanaaye. Aniga waxba ma aqaani, jaahilaan ahay, waxba ma kala ogi, laakiin ciwaanka waa kanaa. Laga bilaabo saacaddan geedkaa gaartid miro ka gooso. Adigaan kula hadlaya, adiga haa, geedkaa gaartid miro ka gooso, jabso. Dadka u hanjabaysid miihi, jabso ciwaankan, lacagta ku jirtana xalaalay ku tahay. 9,000 anaa kugu daraayo, ciwaankana waan kuu tufaya. Inta daawo doonta videogana markhaatiyay ka yihiin. Ma shigshigoya? Warkayga fasiix maahano. Aawe laandheernimadaada, aqoontaada itusi. Waxa keliyo aan liigu hanjabi karinba dhankan social media waay, maba liigu hanjabi karinba. Waxaan aniga haddaan aqoonin wax ii samey aan ku dhaho, ani aan kuu dhiibo password iyo wax ma sheegin, laakiin anoo indhahayga shanta ah inaad soo dhex gashid ciwaankayga aa qaadatid, laandheere laba maa, car samey, waa kanaay, kaale sameey wax ibar. Ani hataa wax ibar, inaan wax bartaan rabaaye, wax ibar, kaale jabso. Verification oo leeyahay iyo xagguu ka booday iyo waxaa rabtid sameey, qaabkaa rabtid u adeegso. Cyber security ma soo baranno? Adi Ruushka ma aadino? Haa, adiga waa ninka loo baahan yahay, kaale jabso.
Waxay rabata iga sheegaysaa.
Maya, adiga sa wuxuu jiraana sheegaysaa oo reality.
Waxay rabta hadaa sheego oo cadeen marabtiin ma idin soo dhigaa?
Maya, buud kala bay abay.
Cadeen haddaa rabtid anaa kuusoo bandhiga, iska aamus, wax ma ogide.
Ay.
Maya, Ruru mudgal si uu isiga uu hadalkiisu dhamaysta bay.
Hadalkay dhamaystay, hadalkay dhamaystay. Ninkan gabadhan ay keentay, waxay dhahday, "Cismaanow, ninkan caawi." Ninkaan dhib malan abay, anaa caawinayo waaye, intee ku heli karaa waaye. Lambar ay iisoo dirtay igama qabanaayo, lambar kale iisoo dirtay igama qabanaayo. Akhirka lambar saddexaadaa ka helay. Asalaamu calaykum Shamuude. Wacalaykum asalaam. Ruuro ay kaa soo dirtay, aa Taleex isku aragna waay caawa. Waa isku aragna Taleex. Horta akoonkiisa saanba haddaa gacanta ku qabtay, passwordkiisa password tacbaan waaye oo caadi loo jabsan karo, password tacbaan oo eber ah waaye. Two verification aa ugu xiray. Waxaa dhahay, Ruuro, aniga Soomaaliya maadaama hadda joogo PayPal ma samey kaliye, PayPal adig u sameey, akoonkiisaa ku xireynaa, xagga ugu bixinanaa lacagta. Tamaam, si fiican lee dhegeysto.
Haye.
Haye idhahday. PayPalka waa sameynay, akoonka Shamuudi ku xirnay, yaa ku xiraaya? Ruuro laftirkeeda gacanteeda ku xiray, okay, inay belley tahay tusaa oo munaafiqad tahay. Almuhim.
Ma gabadha cayn laakiin haye.
Maya, belley waay, been ma ahan.
PayPalkii ahaa ii weydii su-aashaas.
Waxaas dhan iska daa, mudgal bay.
Anda waa hay lamarkaana ku samaysay.
Cusmaan, si caadi u hadal adoon gefkiisanin.
Maya dee
Ani ilaa aadamu ku aflagaadeenin.
Ruru mudgal abaya, wiilka hadle ma lagu aflagaade, annagaa joogno.
Markaa ku dhahayaa tahay cause belleyaa tahay. All of you say is lie, been waay waxaa sheegay sidoo dhan. Anaa i fahansiinayo. Dhac akoonka Shamuuday TikTok.
Macnaha PayPalkeena maraysa, PayPalkaas la samayseen.
PayPalkii la isku xiray. Hal mar ifaham walaalkay. Waxaas dhahay lacagta PayPal kusoo deji, then IBS Bank kusoo dejiyaas dhahay. IBS Bank system ay leeyihiin oo lagu soo dejiyo, anaaba la shaqeeya min 2020 2020 ilaa hadda, si private ah ula shaqeeya. Almuhim, lacagtii waa soo dejiyey, PayPal ay imaatay lacagtii kaarka wuu diiday inuu soo galo, maxaa la dhahaa, IBS Bank. Yani lacagtii PayPal ku jirta way diiday inay IBS Bank soo gashay maadaama akoonkan cusub yahay. PayPalna waa fahansantiina umaleyna marka.
Certification u baahan yahay.
Yep, verification u baahan yahay. Salaam aleyk.
Yes.
Marka waxaas dhahaa, Ismaanow, intaa waqti ku qaadan lahayd waxaa sameysaa PayPalkaada adi lacagtan u tuur. One minute, lacagta meesha ka bilaabanaysa intay ka baxdaa ku tusaa, okay?
Okay.
Ismaanow, lacagta PayPalkaada ku tuur, kaarkaada bangiga, kaarkayga aniga Visa kaarkayga ku bixiyey lacagta. Yani from PayPal
To PayPal.
PayPal to Cusmaan, then kaarkayga PayPal Sacuudi percentage-ka cunaya soo baara hal mar. Marka ani PayPal Sacuudi haysto, adna PayPal Sacuudi haystid, percentage-ka cunaya lasoo baaro.
I got it.
Lacagtii waa soo dejiyey, PayPalkayga soo dhigay, wax badanaa ka jarmay. Tamaam, maadaama oo
Cismaan, hadalkaaga adoo ku watana lacagta cadadeeda sheeg, adoo hadalkaaga wata lacagta cadadeeda sheeg.
Lacagtii I think, wallahi ani saa u xasuustaa abo, ani maalinta 1000 shaqaa galaa, 1000 qof aa u qabtaa shaqadan. Saa anigu xasuusta waxay ahayd $800, tamaam. From PayPal to PayPal markaa dhahaya 700 iyo wax 20 iyo 30 camal aa kasoo harta. Screenshotna waa hayaa. Maxaa noo dhiman? From PayPal to IBS Bank, okay. Bangi Soomaali waa dareensan tihiin in loo ogoleen lacag in lasoo geliyo, waa fahansantihiin. Macnaha aniga wax ina wad inaan sii sheega madabi. Sababta madabi inaan sheego because wadankeena wadan amnigiisa sugan ma ahan.
Kasta waxa waaye indhaha lagu hayaa.
Maanta isku daya wixii liveka ku jiro oo dhan fura, paypal.com qora. Hadda websitekaas ii furo, gaal Allah iga dhiga caawa VPN la'aan. Isku daya hadda, gala PayPal gala. Qof inay been iga sheegta adduunka una necbaa aniga. Gala hal mar, gala PayPal qora adoo Soomaaliya joogtid, makuu furmaayo because maxjuub waaba laga waa laguu diidabo, because wadankaada wadan amni leh ma ahan. Gaalada waxay isdhahaan lacagtaa meelo kaleeto geynaa. Almuhim, lacagtii waa keenay, dufcaada usoo bixbixiya si hold loo dhihin. Marmar PayPal wuxuu ku xun yihiin, shirkad Maraykan waa waxay ku xun yihiin marmar inay hold sameeyaan, okay? So si hold loo dhihin, lacagta saddex dufca camal a kusoo wareejiyey. Lacaga badanaa go-een. Lacagtii waa markii aa wixii dhan isku keenay, IBS Bankiga kusoo dejiyey. PayPal to IBS Bank waxay cunayaan 5 percentage.
Because you are in Somalia still. Somalia joogtaa, wadan lacag loo ogol yahay ma ahan.
So marka bankiga macnaha inaad lacag ku dirto, ma lacag baa sii go'ayso?
Aa dhamaystira wakeyga. From PayPal to IBS lacagta ma soo dejiyey? Lacagtii waxay gashay wax la dhaho hold, waa la istaajiyey. Lacagtan intee u socotaa, intee ka socotaa, waa su-aashii, soo maahan? Shamuudeyga ay soo wacay isla waqtigaas, soo igu xumeeyaa kuu sheegaa, anoo bangiga taagan, maamulaha bangiga la joogo, oo dhahayo: "Shamuudey, kaarka aa isiisay passwordkiisa mataqaanide, lambarka taleefonkaada kooda kuusoo dhacay, kaakaan lambarkiisa aan ku bedelno, PIN-ka aan ku bedelno." Wuu igu dhegeystay taleefonka hal mar oo iga qabtay, kabacdi wuu igu dhegeystay, igama qabanin dambo. Maanta kabacdi finally adiga koodkii passwordka oo PIN-ka waa passwordka oo kaarka waa bedelnay, lacagtiisa inta ugu soo baxday aa siinay. Cause fiiri, mar labaadaan kuu sheega, lacagtan waxaa laga rabaa whole 24 hour inay ku jirto, cause bangi la dhaho, I think Morgan GB miya, waxsaas, bangi Maraykan oo IBS ku xiran, IBS, International Bank of Somalia ku xiran, lacagtaas haynaayo, asaa soo fasaxaya lacagtaas. Ma fahanteen? Maanta gabadhan haddee run sheegayso oo daacad ka tahay, qof ha ii soo dirto oo Xamar joogo ee taqaano, ha iraaco IBS bankiga geenaa, lacagaha meelay ku baxeen ana tusaayo.
Si runtii ma cadda, dariiqii aad u maraysay ma qurux badna. Anigu marka hadalkaygu waxaan kusoo koobayaa, war gabadhani warkeedu waa cadda, waa qof la aaminay. Waxay doonaysay walaalkaa wax loo ururiyey wixiisi oo sax ah inay ku wareejiso. Waxbaa ka yimid hawshaasi, rag qurux badan baa galay oo milge leh oo labeen ah, hawshii way dhammeeyeen. Haye ayaa tiri, halkaa inaad ku joojisa yahay in mar kale dib loo soo abuuro adigaa bilaabay. Aniga muuqaalkaaga saaki waa soo dhegaystay, waan arkay wixii aad ku hadlaysay, wax qurux badan ma aha. Marka warka wuxuu ku dhan yahay, walaalow, haddii gabadhani Rooro aad baan ugu kalsoonahay runtii, waa qof aanu qaban karno, waa qof aan dhihi karno hadday khaldan tahay waa khaldan tahay. Adigu haddaad hayso clean sheet, warar cad haddaad hayso oo aad leedahay 150-ka walaa dhiman ee lacagta la waayay halkaasay ku baxday, caddeynteediiyo screenshotna waan hayaa, bangiga intaasuu iga goostay, PayPalna halkaasuu goostay, markaan Sacuudiga u dirayna halkaasay goosatay, 150-kuna waa kaa, walaalayaalow ila eega. Dee war la gartay waa wixii intaa ka sokeeya. Waxaan u arkayaa un inay tahay bahashu ila meerayso, ila meeraysana ma qurux badna. Haddaad diiday sidii hawshaa raggii quruxda badnaa ay ku dhameeyeen, dee warkaa cad noola imow. Wixii intaa ka dambeeya dee waa kiisaska waalun baanu arkayaa, waana ka baxay, rag badan baa hadalka ku jire.
Waxaan rabaa hal maraan kusoo laabanaya, raalli ahaada. Kaamiradan idiin furayaa codadka aan leeyahay, hanjabaada iyo qaylada iyo waxa uu samaynayo. Ilaah baan idinku dharshay, 21 cod uu soo duubay wiilkaas.
21-ka cod aa soo duubtay, screenshotka haddaa inta soo saaraaba ku filanbo. Hanjabaadka halaha qoraalka screenshotkaaba ku filanbo. Uu dhahaye af Carabi u qoray, laakiin dad badan oo af Carabi yaqaana meesha way ku jiraan, waana tarjumi kartiin. Uu i dhahaya: "Codkeyga haddaa naag tahay meeshaas aad soo geesid, sidaan Jabra xisaabkiisa aan habada ugu bixiya, aan kaagana xisaab habada aan ugu bixinaya, ka bixi xisaabkeyga habada waa kaasaye."
Hal mar i weyney, hal mar i weyney, hal mar i weyney. Mujadiin, maxaa arkaysaan? Inta cod uu soo dira fiiriya, Ilaah idinku dharshay. Intaas cod waxaa waaye waa hanjabaad iyo aflagaado iyo caay. Haddaan been ka sheegaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati igaga ah. Xalay dadkii daawanayay muuqaalkana, dadkii xalay muuqaalka daawanayana markhaatiyay ka ahaayeen inuu meesha ku aflagaadoonayay, inuu meesha si public ah uu ku caynaya gabadha. Markhaatiya dadku ay ka ahaayeen, waa loo wada jeeday. Isla sidii oo kale intaasoo cod, Ilaahay idinku dhashay, fiiriya, intaasoo cod, saddex cod bas idinkaga shiday. Hanjabaad iyo caay iyo aflagaado waaye. Haddaana been sheegayn, waa kaas. Inta maxaa ku qoran? Today waa mujadiin, maanta waaye, waa saake waaye. Markii annagaa meesha ka baxnay oo leefkii laga tegey oo la heshiiyey oo ballanta lagu galay in wiilkaas iyo gabadhaas mar dambe kiiskooda uusan nagu soo laabanaynin, ayuu inta baxay, way u cuntami weysay. Ma aqaana aniga, waxbaa qaldanaan aaminsanahay. Ninkaas waxbaa ka qaldan inuu aflagaadoodo, xadgudbo. Lacagtii waxaa la yidhi sheeg.
Oo ama rasiid sheeg oo maanta markaa aniga aan TikToka, dee dad badanoo waxaa jooga maanta TikToka wada yaqaano. Markaad lacagta ka bixinaysa, PayPalkaad ku shubaysaa. PayPalka markaa ka bixinaysana, bangiaad ku shubaysaa. Lacagta uu goosanayo PayPalkana waa la yaqaanaa. Screenshot ka soo qaadi karaa oo bangiga intuu tago meeshii uu kasoo sawiro ayuu dhihi karaa wixii saanay saanay u baxeen, ama afkuu ka sheegi karaa. Asagaa afkiisa ka caddeeya $80. Maadaama $80 ayaa iga go'da markaa ay tiraahdo oo lacagtina ay ka maqan tahay $230, 150-kii dollar oo kale meel iigu sheeg si wiilkii lacagta lahaa aan ku idhaahdo saanay ku baxday oo aan ammaanada aan u guto. Bes unbay ku tiri Roro, wax kale maysa dhixin. Marka oohinta iyo xaaska inta la iska daayo, Ilaahay laga boqo. Maalin Ramadaanan joognaa, qof bini aadan ah dembi uusan lahayn dusha in laga saara ma wanaagsana. Soomaalida meesha.